Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn qof waliba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo titleka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn soo dhowaada wejiyaasha qurux badan oo sidaan aan u jeedo gabdho iyo wiilal badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa hortooda kasoo muuqdo, in yaroo fikirkaygana aan kasoo jeediyo. Walaalkayga, saaxiibkayga, in badan aan isla soo xiriireynay, social mediaha aan iska baranay, yacni deeply asxaab ah aan isku nahay, inaan caawa kusoo dhaweeyo caasimadda Muqdisho, walow aan kasoo daahay. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadir, waxaan ku leeyahay caasimadda Muqdisho kusoo dhawow. Shukran, waad mudan tahay soo dhaweyn midii ugu mudnayna. Tan kasii badan waan kusii doonaa insha Allah. Tan waa bilow. Wejiyada qurux badan caawa soo xaadiro ujeedaa. Waxaan leeyahay asxaabtan waa u mahadcelinayaa. Waa dhalinyarada Muqdisho, waa wax lagu yaqaano soo dhaweynta iyo isgarab istaagga, walaalnimada ah, saaxiibtinimada wanaagga ah. Waa ujeedaan dhalinyaradan soo xaadirtay saan u qurux badan. Waa yacni qof loo sheegay ma jiro, laakiin qof keli keli loo waca ma jiro. Social mediaha faa'iidaduu leeyahay waa tana. Haddii loo adeegsado social mediaha dhinaca wanaagga, yacni dheeftaanuu leeyahay, faa'iidaanuu leeyahay. Intaan haddii mid mid loo waco, yani lama heli lahayn. Laakiin caawo waxaa naga saaciday in yani social media lasoo dhigay, kadibna kulankan quruxda badan uu noo dhashay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradan iyo gabdhaheena. Kelmadeyda haddaan isku darsado, walaalkayga Maxamed waa nin aan isdhihi karo qofkii la barto qofkii ugu habboonaa ee dunidan saarnaa yaan isdhihi karaa. Inta aan bartay waa qofkii ugu mudnaa, uguna wanaagsanaa, uguna shaqada badnaa. Qof shaqo ah, qof asxaab intiis badan isku xira, connectionkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, dhiirigelintiina intiina waa ku mahadsantihiin. Marka in lagu daydo, role model laga dhigto, aan isku dayno qofkii wax naga dheer aan wax ku dayno, wixii uuna dheer yahay aan kaga qaadano. Aad baad umahadsantihiin. Caawa waa la isku arkayaa dhihi karaa. Farxad bay ii tahay inaan kelmad ka idhaahdo hortiina, sharaf gaaran way ii tahay. Run ahaantii xasuusteydina kama guuri doonto. Waxaan idin leeyahay ha la isku xirnaado, waqtigana ha laga faa'iidaysto. Dhinacyada waxaa jirta social mediaha yacni laga faa'iidaysto. Social media wuxuu leeyahay effect wanaagsan wuu leeyahay, mid xunna wuu leeyahay. Haddii maanta haddaan aragno gabdhahena saanay qurux badan yihiin, ma rabo inaan ugafo kuwaan, waxaa waaye way dhowrsan yihiin. Yacni kuwa waxaa jiro, waa aragtaan dhammaanteen, waan daawanaa. Gabdhaha social mediaha waxa ay soo gudbinayaan waa laga wanaagsan yahay. Laga yaabo gabdho badan hadda inay ku fikirayaan barnaamijkaas isaga inay ku biiraan, laakiin innaga ayaa ka badbaadin karna barnaamijkaas. Haddii dhinaca wanaagga aan u adeegsano social mediaha, wanaaggiisa wuu leeyahay. Aan ku dadaalno, waqtigeennana meel fiican aan ku bixino munaasabka ah. Aad aad baa mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay samafale inta badan kasoo shaqeeyay dhinaca Baydhabo, reer Koonfur Galbeed ahay. Marka intii aan yaqoonin caawa halis barto, barasho wanaagsan. Magaceygana waa Samafale Isxaaq Sheekh Xamsa. Haddana sanadkan waxaan joogaa, inta aan jooga reer Muqdishoan ahaa, 23 intaan ku qaatay. Intaan joogayna wax la taaban karo waan qabtay, in kalena waa ii dhiman yihiin insha Allah. Waana rajaynayaa qof kaloo garab laga sugayna ma laha. Innaga haddaan is caawinno, dhinac kastaba aan garab iska siino bulshadeena, midka tabaalaysan haddii midka garabka maanta wax awoodaay uu garab siiyo, yacni waxaan gaaraynaa meel fiican. Meesha yacni midka laamiga fadhiyo uu tuugsanayo mise wareegaya mise kaanka ku jira, run ahaantii maanta innagoo intaan hadda fadhino min $1 haddaan siino, aan aruurino, waxbay u qabataa meel yar. Yacni qofka haddii maanta wax ku weydiisto waxaa siisid, waxba ma tarayso, yacni maalinkii uu cunayaa bes. Laakiin haddii loo gurmado, wax loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, la dhaho shaqayso waatanaya, mar dambe yaan meelaha loo wareegayan lagu arkin, waa qofkaas waa la meeleeyey, wuu shaqaysan karaa, lala xisaabtamo. Marka dhallinyaraa la yahay, qof walbaba maskaxda cuseeb waaye, fresh waaye, dugsiyo saraa laga soo gudbay, jaamacadaa lagu jiraa, maskaxda ha laga shaqaysiiyo, waxbarashada ha lagu dadaalo, yacni timeka ha laga faa'iidaysto.
Rasuulka sal ly slam shan ha laga faa'iidaysto dhahay. Shantaas waqtigaa ugu muhiimsan. Inta waqtiga adduunka, waqtiga waa qaali weeyaan, waa lagu xisaabtamaa. Qofka waxyaabaha ugu qaalisan uu haysto waqtiga weeyaan. Marka waqtigeena aan ka faa'iidaysano, aan meelaha muhiimka aan ku bixino.